Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegi doonaa shan ragga ceeb ku ah, fadeexad ku ah, inta badanna dabarta noloshooda, laakiin haweenka haddii lagu arko iyaga aan ceeb ku ahayn. Dumarka haddii lagu arko iyaga ceeb kuma aha, laakiin ragga ceeb bay ku tahay, weliba ceeb lafjaba oo dhabarjaba bay ku tahay. Arrinta koowaad waa bakhaylnimo. Bakhaylnimada saayidka. Ninku haddii uu bakhaylnimo waaliya la yimaado oo qof gacan laabanuu noqdo oo qof aan agtiisa lagu dhargin uu noqdo ama nin aan hool ahayn uu noqdo oo gacantiisu ay laabnaato, bakhaylnimada noocaasi ragga ceeb weyn bay ku tahay. Marka dambena waxay sababtaa ninkaas noloshiisa bakhaylnimada noocaasi inay galaafato ama inay marka dambe meel xun ka tuurto. Bakhaylnimada noocaasi waxay keentaa ninkaa in la naco oo dadku oo dhan uu ka xidhiir furmo oo kelinimo uu ku soo hadho. Kelinimadaasina waxay keentaa in markaas isaga qudhiisii uu cuqdad qaado oo ay cuqdadi ku dhacdo. Xaaladaha cuqdaduna waxay keenaan xaala nafsiya ama psychological problem bay ku abuuraan. Markaa inta badan waxaa ku yimaadaba ninkaas inay xanuunada dhimirka ama maskaxda ula darso. Marka way halis badan tahay haddii bakhaylnimada noocaasa ninkuu la yimaado, ceeb, fadeexad iyo lafjab bay ku tahay. Arrinta kale waa fulaynimo saayida, weliba dhinaca go'aan qaadashada marka la eegayo. Fulaynimo saayidahoo ninkii lagu arko oo weliba aanu go'aan lahayn, oo weliba go'aankaasi go'aanka dhinaca naftiisa aanu lahayn. Tusaale ahaan, haddii aanu balwado uu leeyahay aanu go'aan ka qaadan karayn, waa nooc ka mida fulaynimada, go'aankiibuu ka baqayaa consequenceska ka imanaya. Haddii aanu waxyaabo riskiya laakiin faa'iido u leh aanu face garayn karayn, isaguna waa nooc ka mida fulaynimada, laakiin ceeb iyo nusqaan bay ku tahay. Waxa kale oo fulaynimada ku jirta ninku haddii aanu kudhac lahayn dhinac kastaba ha noqotee. Yacnii kudhac waa inuu noqdaa ninku nin go'aan qaadashada iyo kudhiciisu uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo ku jirta fulaynimada ninku inuu iskantarooli kari waayo, oo tusaale ahaan oo kale xataa marka uu cadhoodo ama marka ay dhibaata ku timaado ama dhibaatadii u dulqaadan kari waayo ama cadhadiisii uu kantarooli kari waayo, waa nooc ka mida fulaynimada. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ninka geesigaa, wuxuu ku tilmaamay alladii yumliku nafsahu cinda alqadib. Marka ninku geesigaahi waa ka marka uu cadhoodo naftiisa kantaroola. Marka yacnihii geesinimadu meelo badan bay yeelan kartaa. Marka haddii ninku fulay, waxaasoo dhan fulay uu ka yahay, iyana ceeb bay ku tahay iyo nusqaan. Arrinta saddexaad ee uu saddexaad waxay tahay ninkan oo aan ahayn nin dood leh. Waxaa loo jeedaa nin aan dood lahayn, yacnii nin aan gole ka hadal lahayn, aftahan ahayn, hadalyaqaan ahayn, midha hadalka aan heli karin. Haddii yacnii ninku aanu dood lahayn ama aanu lahayn nin hadli kara oo doodaha weliba khaasatan marka laga hadlaayo dhinaca garta marka la joogo aan si fiican gartiisa u sheegan karin, qof kaloo la dulmayana aan gartiisa u sheegi karin, isaguna naftiisa haddii markaas la dulminayo aan si fiican isku barrixi karin, haddii ay dhibaata ku qof kale dhibaato lagu hayana aanu hadli karin. Markaa ninku hadduu yahay nin afgamuur ahoo iska aamusanuun, isna ceeb bay ku tahay. Yacni waa inuu ninku hadli karaa, doodi karaa, odhaah odhan karaa. Arrinta afraad waa shiixnimo. Waa ninka oo xishood saayida lagu arkay, sidii dee gabadh ugubaba u xishoonaya, wax kasta ka xishoonaya. Taasina ninkan ceeb bay ku tahay. Xishoodku waa wax aada u muhiim u ah, waxa xun baa laga xishoodaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa shiixnimo. Yacni xishoodkii wuu dhaafay kani, wixiisu waa shay kasta uu ka xishoonaya. Xataa waxay la gelaysaa inuu aqoontii ka xishoodo, inuu hadalkii ka xishoodo, inuu wax kasta ka xishoodo, inuu xataa xishoodka noocaasa ee saayidkaahina Ragga ceeb buu ku yahay. Arrinta shanaad waa durqisnimada. Waxaa bulshadeennu yacni waa amar dhiibka. Haddii ninku uu amar bixin waayo oo uu amar yacnihii bixin waayo, amarka dadka inuu iska wada amraya maaha, ama inuu dadka odhanayo waxaa iyo waxaa sameeya, qasab ku sameeya, oo qasab haddii la samayn waayo tallaabaan qaadaya. Laakiin waa mid la doonaya ninku inuu soo bandhigo arrin, arrintaana haddii la qaato faa'iido dhali karta. Waana inuu isku daya arrinta haddii arrin saxan ay tahay oo wax dadka wax u taraya ay tahay inuu socodsiiyo oo dadkii si fiican ugu sheego, yidhaha waxani waa wax macquula oo waxaan ka soo baaraan degnay, dhinacyo badan uu ka eegay, u lafaguray, dabeetana uu socodsiiyo, uu amarka saa ku bixiyo. Shantaa arrimood ninka marka la joogo, haddii ninku uu shantaa arrimood aan laga helin, ceeb iyo nusqaan bay ku tahay haddii shantaa laga heli waayo. Laakiin haweenka haddii shantaa laga heli waayo, iyagoo wax iska caadiyo, dhibaato weyn kuma aha. Intaasaan kusoo ururinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.